Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si ay tihiin dadkii quruxda badnaa igu xiran, iga daawada YouTube-ka, aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa. Commentigiina quruxda badan, subscribe-ka iyo like-tiina. Hal male haddii ay weysiin, Snapka lagu soo qoraa Xamdi intay aaday maanta wax maada soo dhigin. Aadaa u mahadsantihiin markaste ay igu xirantiin, isugtiin barnaamijyadan aad jeceshihiin. Maasha Allah, waxyaalaha ugu badan oo la weydiiyay: "Xamdi, talooyinka noo soo badi, routine-ka noo soo badi." Waxyaalahaasaa laysoo qoraa, insha Allahu tacaala. Marka routine beriyaan soo geli doona hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin hadda waxaan rabaa wax yaroo talaa inaan siiyo, su-aalo yaroo lay weydiin aan ka jawaabo. Waxaan rabaa, maasha Allah, horaa waxaan uga hadlay kuraasta iyo sida ay u kala baxaan. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo guriga waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofku iska bedeli karo. Maasha Allah, gurigaaga marka aad dhiganaysa alaabta, haddaa kursi qurux badan aad dhigatid oodan alaabta ka badanin, guriga qasab maaha inaad saddex kursi, laba kursi, hal kursi aad dhigatid. Kuma qasbanid. Guriga dhan wuu kaa weynaanaa, alaabtana way kaa badnaanaya. Waxaa ka qurxan inaad hal kursi aad dhigatid iyo laba kursi oo kale, hal xabaa haddii awoodid oo lagu fariisan karo, miis yaroo simple. Markastana miiska waxaa qurxan miiska wareegsan, miis yaroo wareegsan aa iska dhigatid. Maasha Allah, dhan aan miis nal iyo miis yar aa ka dhigatid, wuu qurux badnaanayaa. Marka waxaan rabaa in aan ii sheego, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, kuma qasbanid inaad maalin kasta daaha iyo kaarbeedka iyo barkinta isku ekeysid ood guriga wada waashid. Badanaa marka aan fiirsado qaababka dadku wax u sameynayaan, waxaan ka arkaa inuu weli dadku aada iskugu ekeynayaan kaarbeedka, daaha, barkimaha, laakiin ma aha, mana qurux badna. Dadka caalamka oo designerka ah ama designerka lagu sheegana waa dheer qoobood. Mid waa ka anay barto, waxaa la yidhaahdaa design, qof waxbuu design gareeyaa. Mid waa ka kalarada oo qofku kalaradu isgeliyaa. Midna waa kuwa alaabta sameeya. Marka ayagaa design kala badan oo kala duwan, laakiin qasab maaha inaa kaarbidka iyo barkinta iyo daaha isku ekeysa ee maalin kaste aa roog cusub aa bedesho, aa lacag ku khasaaris. Intaa roog cusub lacag ku khasaari lahayd maalin kaste, waxaa talo kugu siinayaa inaad dhigatid roog fadhiga u eg. Roogga iyo fadhiga inaa isku ekeysatiina aada igula talinayaa. Hadduu roogga fadhigaaga uu madow yahay, roog madow ma dhiga kartid. Waa run, way adag tahay inaad dhigatid, laakiin waxaad dhigan kartaa roog garey ah. Gareygana gareygee dhigana? Gareyga biyo biyaha ah ama dameeriga biyo biyaha ah oo iftiimaya dhiganaysaa. Roog waa inuu ugu yaraan sanad, 2 sano kuu yaalo, nadiifna oo kuu ahaado. Caruurtana ha laga ilaaliyo inay guriga meel kasta cuntada ku cunaan. Caruurta maaha inaad istareysiinaysa ama xakameynayso haduu gurigaada qurux badan yahay, laakiin caruurtaada inaa akhlaaq wanaagsan aad bartid oo caruurtaada aad tarbiyey, dadka aad la dhaqmayaan iyo noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe, iyo hadduu aabbo noqdo iyo hadduu xaas yeesho ayaa anfacaysaa inaad caruurtaada carbisid, tarbiyeysid, wanaagga iyo saxdana aa kala bartid iyo qaladka iyo dhowrsanaanta iyo nadaafadda way fiican tahay. Caruurtuna way kula qabsanayaan haddaa barta caruurtaada inaanan saxanka cuntada ku cunin, miiska laga qaado, qasaalada la geeyo, lagu rido ama meesha kore la saaro, inaan fadhiga cunto lagu cunin, inaan sariirta korkeeda cunto lagu cunin, inaan alaabta lagu boodboodin. Koley mawduucaas maraan kasoo hadli doonaa, laakiin hadda aan ka hadlaya daqiiqadaha way yaryihiin, ma inga daalo, laakiin daqiiqadaha way yar. Qasab maaha marka roogga inaa maalin kasta bedeshid. Abaayad i daawanaysaa, waxaa sameyn kartaa daaha la iska bedelaysaa haddaa rabtid. Daaha laftirkiisa wuu kuu xirnaa karaa haddaa daaha fadhiga xiratid. Maxaa sameyn kartaa? Dhalo yaraa soo qaadane, ubax yaraa ku ridaysaa, shumac yarna waaga dhigane. Shumaca iyo ubaxa iyo barkinta aa fadhigaaga saartaa, isku ekeysane, barkimaha kalena cadaana ka dhigay. Design-ka laguu sheegaa wax simple, wax adag maaha, waa wax easy oo aada u fudud marka qofka maskaxda uu sameynayo. Laakiin haddaad tiraa daah buluuga xirnaa, barkimo buluuga u raadinaya, roog buluuga u raadinaya, ubax buluuga raadinaya, shumac buluuga raadinaya, halkii maruu gurigayga bedelaa waxaa igelaysa intaasoo lacaga, waxaas wax fiican maaha. Maalin kastana qasabna maaha markaa guriga bedelaysa inaa isaga dhan wada bedeshid. Maalin kasta shaaga yaroo raqiis oo aragti soo gado, maalin kasta shaaga yaroo raqiis aragti soo gado. Tiyada markaa design-ka baratid, waxyaalaha design-ka aad ku baranaysa waxaa kamid ah inaad shan kalar, lix kalar isku dari kartid, haddana aad kasoo saari kartid wax qurux badan oo qofku markuu arko wow oo dhaho. Kalarada in laysku daraa hadda iskuulka lagu bartaa. Kalaro isgalaa jiro, kalaro isdiidana way jiraan. Hadda aniga roogeyga waa garey iyo madow. Maalin dhowt waa roogan design gareynaya oo soo nashqadeeyay. Kursigeygana waa garey, daaha ii xiran waa cagaar.
Barkimuhuna waxay ahaayeen madow yaraa ku jiray, haddana way soo saaro simple because kalaradaas isgalayo waa inuu kalar ku jiro iftiimayo oo dhadhan u yeelayo. Guryaha alaabta tirada badan ha laga ilaaliyo. Hooyada i dhageysanaysa, daarati inay howsha kuu fududaato, gurigaaga nidaam u sameyso. Gurigaaga nidaam u sameey. Ma faranjiyeeraa, ma musqulaa, ma qol hurdaa, meel kasta nidaam u sameey. Adoo istareysana ma baxaysid, maskaxduna kuma daaleyso, noloshuna kuguma adkaanayso. Anaa balankaa qaaday. Laakiin hadduu gurigaagu in yarba iskusoo dhex daadanayo, organiserka waxaa la dhaho wax aada u muhiima.
Maasha Allah, gabar kasta iyo meel kasta ay joogto.
Inaa alaab soo gudidoo gurigaaga aa sharaxdid waxaa kaaga muhiimsan oo muhiimada koowaad leh inaad iska xalisay organiserka ama guriga habeentiisa. Anaa gurigaaga horta marka hore aa habeysid, markaas ka bacdi ayaa usoo jeesan kartaa sharaxaada. Aniga roogayga hadda maalin dhaweeta aan duubay oo gareyga ii yaalay, wuxuu ii yaalay dhowr bilood, uma duubin inuu iga wasaqoobo. Hadda waa kusoo ceshan rabaa, laakiin waxaan u bedelay maadaama aan roog soo diseen gareeyey, maadaama ay roog ii imaadeen, roogi hore hore loo arka maa rooga dambe cusub, inaa hal roog kamida aan fidsado la arko. Maasha Allah, waana laga helay, waana qasab kalarka aan u arko inuu kalar badanoo isku dhex darsan uu yahay inaan gabdhahayga tuso kalarkaas qaabka loo isticmaali lahaa. Laakiin inaa maalin kasta rooga bedeshay waxaa kaaga fiican inaa gurigaada maalinba qeyb ka bedeshid. Qasab maa inaa gurigaaga lacag badan u isticmaasho hal mar aa wada bedeshid. Maalinba qeyb yar ayaa bedeli kartaa, maalinba wax yar ayaa soo gadi kartaa, guriga isagaa isbuuxinaya. Guryaha xashafka ha laga ilaaliyo, yunifomka guryaha laga dhigayo oo alaabta dhan minya ilaa ba'na laysku wada ekeenayana ha layska dhaafo, insha Allahu tacaala. Abaayadii daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like iyo comment, share, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinayaa fikradahaada. Kalar kasta oo gurigaaga u isticmaalaysidna cadaan ku dar, barkimo cadaana ku ahaadaan, laba barkin oo kale ku dar. Gurigaaga maanta rabtaa inaa wax ka bedeshid, daahaaga iyo roogaada ku yaalo waxaa sameyn kartaa laba barkimoodaa soo gada kartaa, labadaas barkimood iyo shumaca ah miiska saaranayso yaroo daaranayso isku ekey kartaa. Dhag gurigu kuu bedelay, wuu kuu qurux badan yahayba. Guryaha lacag badan ayaanu isticmaalay, alaab quality loo qaaliya waa gada kartaa, laakiin qasab maaha inaa lacagtaada maanta dhan daah iyo roog aa ku bixisid oo intaasoo mar aad sanadkii roog aad duubtide sheelka aad ku tiirtiirisid. Waxaa kaaga qurux badan inaa meel kale alaab kale aa ka gadatid, inaa waxyaalo kaloo gurigaaga u baahan yahay, sorry, waxbaa igu seexda bisinka, inaa waxyaalo kaloo gurigaaga u baahan yahan aa u gadatid ayaa kuu muhiimsan. Alaabtana markaa gadanaysa inaa maalinka shay raqiis aa gadoo tuurto waxaa ka qiimo badan inaa hal mar gadatid alaab quality leh oo fiican oo qaaliya, kabacdina alaabta alaas ama alaabta raqiis ha ahaato ama alaabta qaali ha ahaato. Shay kasta oo gurigaaga yaala, geedkaas baxayaba ha ahaado, wuxuu u baahan yahay xanaaneyn iyo wanaajis uu u baahan yahay. Alaabta waa la dhaqaaleeyaa. Qof kasta alaabta uu haysto inuu dhaqaaleysto asaga ayay muhiim u tahay. Maasha Allah, barnaamijkeena talooyinka waa soo badi doonaa gabdho, mana ka daali doono codkeena, waana jecelahay insha Allahu tacala waxyaala badan inii faa'iideeyo. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Weygina laba mar camal ayaa waxaa inii faa'iideyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.